Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen ugu horeysa waxaynu kasoo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha Suudaan oo soo gaabiyey booqashadii uu ku tegay Etoobiya. Waa maxay sababta? Maxaase ka jira inuu khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo Abiy Axmed? Ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk oo shalay booqasho ku tegay Addis Ababa ayaa la sheegay inuu isla xalay dib ugu laabtay dalkiisa, isagoo soo gabagabeeyey booqasho qorshaheedu ahaa inuu 2 maalin ku joogo dalkaasi. Waxaa soo baxaya warbixino muujinaya isbedel ku yimid qorshihii uu ku joogay Addis Ababa, inkastoo uu xogayaha warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Suudaan Alburuq Al Naasir Al Waraq ku tilmaamay safarkaasi mid miro dhal noqday, lana soo dhamaystiray hadafkii laga lahaa. Afhayeenka waxau intaas ku daray in kulamada ahaayeen kuwo degdeg ah oo laisku wadaarsaday aragtiyada qodobadii la isla soo qaaday. Hadal qoraal oo la baahiyay kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Suudaan dib ugu laabtay magaalada Khartuum ayaa lagu sheegay inay Suudaan iyo Etoobiya ku heshiiyeen in isbuuca soo socda dib loo bilaabo kulamada guddiyada xuduudaha ee labada dal iyo wadaxaajoodka khilaafka ka dhashay muranka dhismaha biyo-xireenka weyn ee dibcurashada Etoobiya ee loo yaqaano GERD. Arrinta xuduudaha Suudaan waxay soo ceeriyeen maleeshiyo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada, kuwaasi oo weerar jiray beeraleyda Suudaan ee ku nool xuduudka. Militariga Suudaan ayaana la dhigay deegaanka xuduudka ee gobolka Alfashqad oo u dhow xuduudka Etoobiya. Si kastaba ahaatee, guddiga baarlamaanka Etoobiya waxay jimcihii lasoo dhaafay ku eedeeyeen militariga Suudaan inay weeraro ku qaadeen dadka rayidka, iyagoo taageero siinaya dagaalamayaasha Tigreega ee TPLF, waa sidii hadalka loo dhigay. Kadib burburkii dowladii hore ee Suudaan ee madaxweyne Cumar Xasan Albashiir, waxay Suudaan sheegtay inay xaliyeen sidii beeraleyda iyo ciidanka Etoobiya looga saari lahaa deegaanka u dhow xuduudka ee madaxweyne hore Albashiir la sheegay inuu ogolaad beeraleyda Itoobiyaanka inay tacbadaan gobolka Alfashqad oo ku fadhiya dhul masaafadiisu dhan tahay 168 kilomitir oo isku wareega. Gobolkaasi wuxuu ka kooban yahay Alfashqad Kubra, Alfashqad Suqra iyo gobolka Koonfureed. 25kii sano ee lasoo dhaafay waxaa gobolkaasi gacanta ku hayay ciidamo kasoo jeeda dalka Etoobiya, kuwaas oo la sheegay in ay beeran jireen dhulkaasi, iyagoo kadibna dalaga ay beeraan dib ugu iibgeyn jiray gudaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Inteena kale waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah ururka IGAD oo kulan degdega ka yeelan doona colaada kaaloosan gobolka Tigreega. Hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka urur goboleedka IGAD ayaa la filayaa inay kulan degdega yeeshaan isbuuca soo socda, sida laga soo xigtay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Suudaan ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD Cabdalla Xamduun. Ra-iisul wasaaraha Suudaan oo booqasho dhowr saacadood qaatay ku tagay dalka Suudaan waxa uu shaaciyay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed isku afgarteen kulanka degdega ee urur goboleedka IGAD si loo xaliyo khilaafka ka taagan gobolka Tigreega. Dowladda Etoobiya wax war ah kama soo saarin hadalka ra-iisul wasaaraha Suudaan ee ku aadan kulanka degdega ee madaxda urur goboleedka IGAD ka yeelan doonaan colaad ka socota gobolka Tigreega. Dowladda Etoobiya waxay horey ugu gacansatay baaqiyo ku aadan in wadahadal lagu dhameeyo colaadaasi. Bishii Novembar ee lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa ku canseeray codsi uu ra-iisul wasaaraha Suudaan ku doonayay inuu ku dhexdhexaadiyo ama wadahadal ay yeeshaan dowladda Etoobiya iyo kooxda Tigreega ee TPLF si loo dhameeyo colaadaasi. Dalka Suudaan waxa uu martigeliyay in ka badan 50,000 oo qaxooti kasoo carartay colaada ka socota gobolkaasi Tigreega ee waqooyiga Etoobiya una dhow xuduudka Suudaan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Etoobiya ee ENA waxay baahisay in labada hogaamiye Etoobiya iyo Suudaan yeesheen wadaxaajoodyo miro dhal ah, iyagoo isla eega bay tiri qaababka loo xoojin karo xiriirka dhaqaale iyo danaha labada dhinac ee xaaladaha waaweyn iyo arrimaha ka taagan mandiqada ayay falaan. Si kastaba haatee, wax warmurtiyada lagama soo saarin kulanka ay yeesheen labada ra-iisul wasaare Etoobiya iyo Suudaan kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Suudaan uu booqasho saacado qaatay ku tegay magaalada Addis Ababa, taasi aan loogeyn waxaa soo dedejisay inuu dib usoo laabto, inkastoo la sheegayo inuu jiro khilaaf u dhexeeya labada hogaamiye. Inteena ku xigta waxaynu ku qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo booqan doona Masar. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa in booqashadiisa ugu horeysay ee uu hogaamiye ka tirsan Israa'iil ku tago caasimada dalkaasi Masar ee Qaahira muddo 10 sano ah. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa la sheegay inuu casuumay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sida lagu daawacay wargeyska lagu magacaabo Israa'iil Hayom.
Labada hogaamiye ayaa la sheegay inay kulankooda kaga xaajoon doonaan xoojinta xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo ammaanka. Madaxweyne Al-Sisi ayaa la filayaa inuu si qaas ah wasaaraha Israa'iil kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Qaahira oo lagu qaban doono munaasabad soo dhaweyn qaas ah. Qaabilaadaas waxaa laga taagi doonaa caalamada Masar iyo Israa'iil xilli uu Joe Biden ku guuleysan doono doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka. Madaxweynaha Masar iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxay kaloo kulankooda la sheegay inuu dhici doono maalmaha soo socda ay kaga hareysan doonaan khatarta Iiraan ee mandiqada, wuxuuna kulankooda kusoo beegmayaa caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo dalalka Imaaraadka, Baxreyn, Suudaan iyo Morocco. Wadanka Masar waxa uu noqday dalkii ugu horeeyey ee Carbeed heshiis nabad la saxiixday Israa'iil sanadka 1979-kii, waxayna ciidanka labadaas dal iska kaashadeen howlgallada ka socda gacanka biyoodka Sinai, halkaasi oo la sheego inay ciidanka Masar ka geystaan.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid.